Si loo mideeyo wadajirna looga dhigo bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa kulankan qadasharafta uu sameeyey wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Maxamed Yuusuf uu qabtay si loo soo gabagabeeyey shirar iyo kulamo wasiirku uu ka waday. Kulamadaas oo ay ka qayb ahaayeen waxgarad, nabadoonno, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Maxamed Yuusuf oo sharaxaya ujeedka kulankaasi loo qabtay.
Sida aad la socotaan, muddo haddeer 11 cisho ah waxaan ku sugnayn, aniga iyo wafdi ila socday, waxaanu ku sugnayn deegaankan Qardho. Ujeeddada aanu u nimi waxay ahayd sidii aanu ku heli lahayn wadajir iyo midnimo ay yeeshaan ummadda deegaankan. Waxaa muddadii aan joognay aanu gallay oo yeelannay habeen iyo maalin intii badnayd shirar guud iyo kuwo gaargaar ah oo aanu uga gol lahayn sidii aanu ku heli lahayn midnimada inta halkan fadhida.
Isime, nabadoonno, waxgarad, haween iyo marti sharaf kala duwanna ee kulanka ka qayb gashay ayaa iyana madasha ka hadlay.
Waxaan malaynayaa gole gaar ah oo magaca Cismaan ah oo inta tana marna anuu kama soo qayb gelin, laakiin waa jireen kuwa goosgoos oo seyryar. Marka Ilaahay kulankaa suuro geliyey anigana i joojiyey baan uga mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay, haddaynu reer Bari nahay, gobolkeenna Bari dadka degannahay ama reer Qardhood, haddii dembi la galo oo dowladda cid ka hor timaada aynu aragno, dadka kaleo reer Puntland la dembi maahayn. Qofkii inaga dembi galaa taqriiban saddexda ajar meesha qofkii looga qorayo 3 sana lagu xukumaya, ama wiil ha ahaado ama oday ha ahaado.
Mid waxaan leeyahay reer Bari, reer Bari haddii ay maantay dantooda garanayaan, Boosaaso Soomaaliya oo dhan bay abaal ku leedahay. Reer Bari keliya abaal kuma leh. In la dhiso, in la ilaaliyo, Carab baad sheegaysaan, Yuhuudda hadday dhisayso waa in la dhisaa. Haddii dowladdan ay fursaddeeda loo diido oo fursaddeeda loo ogolaan waayo, hadde horumarkiina waa ku waayeynaa, ceebteeduna innagayna saaran tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda ha loo midoobo, wixii wanaaga baa ina deeqa.
Hoos in loo ego maanta waa aad iyo aad baan u jecel lahay. Waxaanu la shaqaynaynaa, soo dhowaynaynaa, horey u taageeray, haddeerna mar labaad taageeraynaa dowladda Puntland oo uu madaxda ka yahay madaxweynaheenna Saciid Cabdulaahi Deni.
Midnimada waxaa laynoo ku sheegay war soo mid keliya maaha inaan dawladda taageero. Codku waa jilicsan yahay. Ahe, waa mahadsantihiin. Taa halkaasaan kaga tegey.
Odayaasha horta haddii mid noo hadlo, annagu horta waxqabkayaga horey baanu u soo muujinayoo aanu dowladda ugu sheegnayoo aanu ku taageeray, meesheedii bayna naga joogtaa oo taageeradii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan suu u dhacay iyo sida looga hadlay iyo sida loogu soo hawshooday, si ay u miro dhaleen. Waxaa la yidhi beladu hadday yartahana waa la baalagooyaa, hadday badan tahana waa la gooyaa, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Hadday wax yar jireen waa baabi'iseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkaasoo kaga durugno weye.
Waxaa Ilaahay mahadiis leh in maanta Cismaan Maxamuud oo mudaysan oo dowladdii taageersan halkan joogaan. Rabbigay baan u shukrnaqaynaa. Dadka koowaad oo taageerana waxa weeyaan Cismaan Maxamuud. Guul baan u rajaynaynaa madaxweynaha.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda kulanka. Dhankiisa kusimaha boqorka beelaha Daarood Cabdicasiis Boqor Muuse ayaa isna madasha ka hadlay.
Wasiirkaa wuxuu jeclaystay inaynu uu inala kulmo, iswaraysanno wixii horumar gobolka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wadatashigiisa inaynu isugu nimaadno. Arrintaasuna si qurux badan baan dareemayaa inay u dhacday.
Inagu dad business iyo mind business maahine, dad siyaasad iyo haddii baa xukumeeya dowladnimo kusoo jiray weligeed baynu ahayn. Dowlad kastana inaynu karaamayno waa saa, wixii qaldabana in la saxo. Hadalka waa badiyey, ma rabin inaan badiyo. Ilaahay ha idin karaamayo, waa isu tumaadeen. Waxa weeyaan waddadii bilowgeeda ha noqoto, hana la iska daayo waxyaalaha la isku tuurturaya iyo hadallada, waxba keeni maayaanin. Hadalkana waa la dufiyaa oo waa la wanaajiyaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC.